Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Marka hore waa salaamayaa. Salaan kadib, oo ay maqlaysaan baan filayaa, guud ahaan ummadda islaamka ah iyo ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland ba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaygii Saleebaan Cali Bile. Maanta waxaan jecelahay inaan afar arrimoodoo yaryar aan halkan mariyo. Kow, waxaan doonayaa inaan dila wadaago xog rasmi ah oo aan isleeyahay in badan oo reer Somaliland xogagaal haw noqdaan. Laba qodob oo yaryarna hoostaan ka xariiqaya, insha Allah bismillahi kariim. Qodobna waa iga waxa weeye waa iga xog aan idinla wadaagayo. Qodobna waxa iga weeye waa iga dardaaran aan si gaara ugu dirayo beesha aan ka soo jeeday, beelweynta Garxajis. Aan idiin bilaabo horta marka hore labada qodob ee aan doonayo inaan hoosta ka xariiqo oon calaamadiyo waxa weeye: kow, nabadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo iyo mowqifka anigu aan ka taaganahay iyo halka ay marayso. Anigu magaalada Ceerigaabo waxaan aaminsanahay nabaddeedu inay tahay muqadis. Nabadda Ceerigaabo way soo xidhantay, waxay ku soo xidhantay si wanaagsan. Cid kastoo ka shaqaysay iyo cid kastoo ka howlgashay waa hambalyaynaya, waana ku bogaadinaya. Waxaanan leeyahay nabadda Ceerigaabo waxay dan u tahay afarta beelood ee dega bariga ee ay ood wadaagta ah ee dadka iyo degaanka iyo dunyaduba isugu jirto. Labada beelood ee Harti ee Dhulbahantiya Warsangeli iyo labada beelood ee Isaaq ee Habar Jeclo iyo Garxajis, dantoodaa ku jirta in bari oo dhammi ahaado nabad, ilaa Qorilugud iyo ilaa Ceerigaabo iyo ilaa gobollada bari. Dantoodu waxay ku jirtaa inay nabad ahaato. Nabaddaasi, colaaddaasi way naga soo xidhantay. Cidda waddana waynu garanaynaa. Maalintuu Muuse Biixi tige ka soo baxay ayay colaaddaasi bilaabantay. Arrintaa colaadda Ceerigaabo nabadgelye ayaa lagu soo dabaalay. Ilaahayna waxaynu ka rajeynaynaa inay xidhanto oo ay adkaato. Cidda beri degta iyo beelaha beri degana dantooda ayaa ku jirta inay bari nabadgelyo ahaato oo ay nabad ku wada noolaadaan. Taasi waa taa. Waxaynu arkaynay Muuse Biixi oo markuu bari marayey, laga soo bilaabo ilaa Oodweyne iyo wixii ka baryeeya oo dhan, Burco, Caynaba, Qorilugud, Ceel Afweyn, Gar Adag, Ceerigaabo, mar kasta wuxuu waday waxay ahayd colaad iyo hanjabaad. Waa ninkii Qorilugud ka lahaa ciddii dagaal doonaysaa waannu ka dhargin doonnaa. Markuu ku soo guryo noqday xaafaddiisii uu yimi Gabileyna, waa ninkii ka lahaa Ilaaha ina siiyey nabadgelyada, Ilaaha ina siiyey barwaaqada, Ilaaha ina siiyey beeraha ayaynu ugu shukri naqaynaa. Waxaan filayaa qof kasta oo bari ku nooli haddii in uun caqli ku jiro hadalkaa waxbuu ku qaadan doonaa, hadalkaa wax ayuu ku qaadan doonaa. Labadaa hadal ee midna uu ka yidhi Qorilugud iyo bari oo dhan ka lahaa, ee uu lahaa dagaalka ninkii doonaya waa ka dharginayna, ee midna uu Gabiley ka lahaa Ilaaha nabadda ina siiyey, Ilaaha barwaaqada ina siiyey, Ilaaha beeraha ina siiyey, Ilaaha raxmadda inoo shabeen ugu mahadnaqayna. Waa ninkaa ummaddii shacabka reer Somaliland oo madaxweynaha u sheeganaya badhna colaadda la doonaya, badhna nabadda iyo barwaaqada la doonaya. Marka colaadda bari ninka wadaa waa ninkaa. Nabaddaa Ceerigaabo waa muqadis. Taa halkaa ayaan ku dhaabadaynaya, hoos kaga xariiqaya. Kelmad kalaan raacinayaayo Ereya oo iyadana aan doonayo inaan hoosta ka xariiqo. In badanoo faracastaabaa waxay soo weydiiyaan, arina Cali Bilow, horta yaad dhisaysaa? Haddaad adigu suudh orange iyo tay orange iyo kaba orange iyo funaanad orange iyo waxaan kuuli nigis orange u xidhatay, anigu dood iyo deeq iyo dirir iyo dagaalba Ciraan ku dhisaya, intaba Ciraan ku dhisaya. Taana halkaasaan hoosta kaga xariiqa. Labadaasi waa laba erey oo aan doonayay inaan u gudbiyo bulsho badan oo soo dhex maraysa oo wax isweydiinaysa oo aan bada. Taas waa qodob. Waxaan siinayaa warbixin sugan oo aan isleeyahay in badanoo reer Somaliland ah iyo in badanoo isbeddel doona iyo in badanoo doorasho u socotay wax u tari doonto. Waynu ognay Muuse Biixi maalintii uu meydka ahaa ee 25-kii Ogos aad ogeydeen dharbaaxada ku soo dhacday ee ciidankii qaranka uu jabiyey ee uu halkaa kaga soo cararay 400 ee gaadhida tiknikada ahaa, ee halkaa uu kaga soo cararay 400 ee maxbuus, ee halkaa uu kaga soo cararay wixii 30 sannadood Somaliland ruursanaysay, ee kibirka uu ku tegey ee uu ku jabay 25-kii Ogos, 2 bilood oo buuro abuu qol ku xidhnaa oo aanu hadal oo ummaddii hor iman kari waayey oo uu sugayey: war miyaa lagu xukumi? War ma impeachment baa lagu saari? War miyaa laguu soo daadan? War shacabkaad xukumaysay aad jebisay talo maxay yeeli? Oo innagii soo bakti afuufnay, innagii hee soo bakti afuufnay. Ninbaa waxaa la yidhi mas buu korsaday, mas yar ayuu isagoo dhala qaato, dabeedna dukaankiisu dhex dhigtay. Waa qiso dhaba. Maskaasuu korin jiro, caana siin jiro, dukaanu leeyahay ku hayn jiray. Maskii baa weynaaday, dabeedna maalintii dambaa dukaankii lama furi waayey. Odaygii oo maskii cunay ayaa dukaankii lagu jebiyey. Horta waa soo bakti afuufeen, waa maskaa aa soo bakti afuufteen. Maalintii uu qolkaa isagoo ku xidhan u dirtay ergada Cabdilqaadir Jirde oo ku yidhi, "Cabdilqaadir ow, ka soo kac, isoo gaadh," ee Cabdilqaadir Jirde gaadhay, uu yidhi, "Mucaaradkii doon," ee musharaxa iyo guddoomiyaha UCID ay ugu tegeen ee ay waxaan ku idhi isagoo aad muuddo shimbir baalku ka qoyey halkaas soo istaajiyeen ummadda hortooda ee soo bakti afuufeen. Horta maantaasu soo noolaaday. Waxaa la yidhi hebel maalin buu qabasho lahaa, ina Biixi maalin buu qabasho lahaayoo inuu maanta niikiyo, inuu maanta meelba gucli orod ku maro, inuu maanta kolba nooc u hadlo, inuu maanta hanjabo, inuu maanta xildhibaanadii qaranka xidhxidho, waxa ugu wacan waxa weeyaan maalintii la qaban lahaa ee uu halkaa jabiyey qaranka ee xilka laga qaadi lahaa ee la xukumi lahaa ee dalkan madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejin lahaa, waa inagii soo bakti afuufnay. Wax alle wax looga jeedana anigu maan garanayn. Maanta waa kaa noolaaday ninkaasi. Xogtaan idila wadaagayaa waxa weeye, ninkaasi ciidamo ayuu keensaday, inamo yaryar oo qirinqiira oo cascas ayuu Etoobiya u dirto fara badan, isagoo kuwii hore ee qarankan askarta u ahaa ee inamada yaryar ahaa aad ogtihiin halka uu ku baabiiyey iyo halkuu meydkoodii kaga soo cararay iyo halka uu ku cunay, ayaa haddana hooyooyinkii iyo aabbayaashii qaar kale u dhiibay. Ilaa dhowr iyo toban kun baa 3 bilood lagu soo tababarayay meesha la yidhaahdo oo deg dega Etoobiya. Ciidamadaasi way yimaadeen. Ciidamadaa waa la qaybiyey. Waxaa laga yaabaa inaydaan xoogagaal u ahayn qaabka loo qaybiyey. Waxaa laga yaabaa inaydaan wax badan ka ogeyn. Waxaa laga yaabaa dadka Hargeysiya, Burciyo, Ceerigaaba iyo Berbera joogaa iyo Boorame inay inta badan iska qayilayso oo muxuun ay maqasho, laakiin aanay xogta soconaysa ka warhayn Somaliland. Ciidamadaa la qaybiyey hab qabiil baa loo kala guray, inba meel baa la geeyey. Xogtaasaan idin siinaya. Magaalada Boorama la yidhaahdo 1100 ilaa 1100 inta u dhaxaysa oo 90% Garxajis khaliya ah oo aan cid kala tarixin baa Boorama la geeyey. Ujeeddada loo geeyey Boorame ciidamo 90% inamadaa yaryar ay Garxajis yihiin, adigu caqligaa kaga shaqaysiyo gara waxay ujeeddada tahay. Hargeysa gudaheeda iyo ilaa Gabiiley inta u dhaxaysa ilaa 3500 beeshiisa ah oo qura ayuu intaana ku daadiyey, Hargeysa gudaheeda, Gabiiley gudaheeda iyo inta u dhaxaysaba.
Ilaa 3500 buu halkaana dhigay ciyaalkaa yaryara. Magaaladii Burco la odhan jiray, Burco magaaladii la odhan jiray, waxaa la geeyey ilaa 900 ilaa 950 in inahaa ku dhow oo ka soo jeeda laba beelood oo qura. 70% waa Samaroon, boqolkiibana 30 waa Ciise Muuse. Qof qura oo reer Burcaha oo la garanayaa ilmihiisi kuma jiro. Suuqay saa u yaacayaan, suuqay saa u dhex marayaan, qoryay sitaan, toban toban bay u taagan yihiin, labaatan laba bay u taagan yihiin, bari iyo galbeedba Burco. Inamadaa yar waa inama yararo, sidaa aan idiin sheegayo, waa Samaroon 70%, 30%na waa Ciise Muuse. Kuwii Garxajisna waxaa la geeyey 90% Garxajisna waxaa la geeyey Boorama. Kuwii Sacad Muuse iyo Habar Awal oo dhan isu wada geeyo, iyagana waxaa lagu daadiyey inta u dhaxaysa Hargeysa iyo ilaa Gabiil. Buurta la idhaa Gacan Libaax eeriyadeeda meelo ku dhow dhow 650, 90% Habar Jeclo khaliya ayaa halkaan la geeyey. 90% waa Habar Jeclo khaliya. Ragga halkaa eeriyada meelo ku dhow dhow adigoo laga gaari kara Gacan Libaax, laga gacan tugaalayn karo, ayaa iyagana lagu hayaa. Horta istaraatiijiyadda noocaasa ee diyaargarowga doorashada Muuse Bixi waa noocaa. Ninkaa caqliyadiisu waxa weeye inuu doorashada khasab iyo jujuub iyo caburin iyo xoog uu wax ku marsiin karo. Ninna wuxuu ugu diyaargaroobayaa doorashada hab ciidan, hab boob, hab isdabamarineed. Ninna wuxuu ugu diyaargaroobayaa hab kaadh iyo hab cod iyo hab ummad xusbiga lagu soo jiido. Horta labadaa waddaa la kala hayaa. Ina Biixi diyaar wuxuu yahay oo u qorshaysan doorashadaasi haddii ay dhacdo oo uu qabtaba, ciidamadaa uu samaystay waa ciidamadii uu samaystay doorashada. Waa bilxaqiiqa weeye. Horena waan idinku sheego, markuu direeba waxaan idiri war ciidamo u soo tababaranayaa deg dega oo doorashada ka hor uu keeni doono. Wuu keenay, way soo gaadheen, way inala joogaan. Burcaa lagu soo daadiyey, eeriyada Gacan Libaax baa lagu daadiyey, Hargeysa ilaa Gabiley baa lagu daadiyey, Booramay joogaan. Berbere waxba lama geyn, barina waxba lama geyn. Horta qorshahayna Bixi waa kaa. Ciidamadaa iyo inamadaa yaryar ee qiriqiirka ah ee abuukanka ee ciyaalka ee 20 jirka iyo 25 jirka ugu wen yahay ee uu soo tababaray, horta waa qorshe iyo waa ciidan ninkaasi caqliyadda isaga ku jirta uu isku day inuu doorashadaa ku musuqo, inuu ama ku baabi'iyo, ama haddii la qabto intuu isugu dhawaaqo uu dadka ku caburiyo. Waa caqliyadda ku jirta Muuse Bixi. Waxaa ka dhex guuxaya waxa weeye dalkan inaan shina uga tegin, ama waa ku cunay ama waa ku ciidayey. Waxaa kuu muuqata oo aan idiin tilmaamayaa qof kastooba, war Muuse Bixi doorashada colaad iyo dagaal buu diyaar uga yahay, jujuub iyo khasab buu diyaar uga yahay. Ciidan buu u soo samaystay, dhaqaaluu u doontay, qaar Etoobiyaanu u doontay, qaar ciyaalkii waddankaabuu u tababartay. Subaxaa saakayna wada hadlayno, qof kasta oo reer Burco iyo qof kasta oo ree Hargeysa iyo qof kasta oo waad ka war dooni kartaa. Warkaa aan idiin sheegaya waa xaqiiq weeye, waa xaqiiqo weeye. Ciidamada aan idiin sheegaya meel walba way joogaan. Waa ciyaalka doorashadaa loo soo dedejiyey, 3 bilood baa lasoo tababaray. Adiguba caqlaad leedahay, waad garan kartaa ujeeddada xilligan ciidamada inta lasoo ururiyey aan Faran la geyn, aan bari la geyn, aan Oog la geyn, aan meel xuduuda la geyn ee gobollada lagu qubayo. Aadba waad qiyaasi kartaa. Taasi waa taa. Waxay ku tusaysaa oo aan doonayaa inaan xogtan ka dhex akhrisataan doorashada Muuse Bixi uu leeyahay waan qabanayaa iyo qaabka uu doonayo inuu qabto iyo siduu ugu diyaargaroobay. Muuse Bixi maalin baynanu qabanna lahayd, maanta inuu kibro, inuu taxtaxaashiyo, inuu dadka hor cararo, inuu niikiyo, inuu sidaa afka u taago, inuu xildhibaanadii qaranka ee xasanadda lahaa xabsiyada dhigo oo intuu qoorta madow ciidamadiisu u geliyaan la xidho oo xabsi la dhigo oo waxaan kuri wixii la doono laga yeelo. Dee nin dhintay baynu soo noolayn, nin baktiyey oo ilkaa laga guray oo kibirkii ku soo jabay oo ciidankii qaranka jabiyey oo in la xukumo ay ahayd oo xabsi inuu ku jira maanta ay ahayd ayaynu soo noolayn. Innagaa soo bakti afuufnay. Waa ninkaa abeesada korsaday. Mucaaradku waxaan leeyahay iyagaa korsaday ina Biixi, iyagaa soo bakti afuufay, iyagaa isagoo oo awood loo lahaa in dalka impeachment lagu qaado, laga qabto, la maxkamadeeyo, iyagaa isku keenay. Ciidankii ka burburay wuu soo dhistay, waa idii soo diyaar garoobay.
Maanta waa diyaar. Hadduu shalay jabay, hadduu shalay 18-kii kun ee ciidankaa Somaliland midba meel ka tuura, wax la qabtiyo wax la laayay ka dhigay, haddii tiknikadii uu kaga soo cararay oog, maanta saddex intii aad dabay intaad soo afuufteen ayuu intii aad daba yaacayseen dub u diyaar garoob. Ciidamadaasi waa ciidamo xog dhaba aan idinka siinayo, waa xaqiiqa weeye. Nin beensanaya, nin iskaga qaylaya Burco, nin iskaga qaylaya Hargeysa, nimaan waxba ogeyn waxba ka weydiin mayno. Xogtaanu idin siinayna waa dhab. Ciidamadaasi intaas oo gooboodba way fadhiyaan, waana inamo aad iyo aad u da'yar, waana inamo loogu talagalay iyo ciidan loo samaystay doorashadaha in lagu caburiyo dadka. Dee wuxuu ku qaadi kara Ilaahay baa og. Anigu waan ogahay inaan waxba lagu qaadayn, laakiin caqliga Muuse Bixi wuxuu siinayaa doorashada boob, doorashada boob buu siinayaa, dadka caburi buu siinayaa, waad haysan kartaa meeshuu siinayaa. Caqliyadiisu waa noocaa. Wuxuun baan eedda saarayaa oo runtii anigu aan hoosta ka xariiqaya: war ninkaasi maalintii uu dhintay waa inagii soo baktay afuufnay, maantana waa soo diyaar garoobay. Intaa iyo ciidamada iyo xogtaa aan idila wadaagay horta halkaasaan kaga baxaya. Kelimad dardaarana ayaan odhanayaa beelweynta Garxajis. Hees uu qaadi jiray ninka la dhaha Xasan Aadan Samatar baa waxay tidhaahdaa: "Dhan kalaa u socotaane dhegelaay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegelaay wax maqal, dhegelaay wax maqal." War ninkaynu is haynaa waa Muuse Biixi. War ninka qarankan u cadowgu waa Muuse Biixi, ama ha lala socdo ama yaan lala socon. War ninka dalkan iyo qarankii Somaliland dhistay intaa arkaysan jiray waa Muuse Biixi. War ninka maanta doorashadaa la meeraysanaya waa Muuse Biixi. Garxajis waxaan leeyahay laba kala daaye, laba kala daaye. Doorashaan doonaya oo kursi inaan ku baratamaan doonaya, diyaarna meeyi. Labadaa kala daaye. Meeshu waa Africa, Africa waynu naqaanaa. Adeer, cidi cod kursi kuma tagto. Adeer, cid daacadnimo kursi cod loogu kala tiriyaa ma jirto. Ninaan warankaaga gelin weedhaadu ma gasho. Garxajis waxaan kula dardaarmayaa, war inta gacmaha idi haysa diida, diyaar garooba. Dalkani wuxuu qaatay jihaa colaadeed. Nin kastoo isnaba, nin kastoo intuu indhaas ku qabtay ilaaha ilaahu riyo nooga dhig, nin kastoo beensada, dalkani wuxuu galay jiha colaadeed buu qaaday. Waa xaqiiq weeye. Beel Somaliland deggan oo aan diyaar ahayn, oo aan ciidan diyaarsan, oo aan tignika diyaarsan, oo aan hub diyaarsanay ma jirto. Any minute, any time bay faraa ka bixi kartaa. Midhkaa meel ku qorto, ama doorashadu markay dhacdaa ha la isku dilo ama ha ka soo horraysee, tani waa hubaalin gacanta la ystarayo, waa xaqiiqo weeye. Aad baan war Garxajisow, ma waxaa yeeli kari weydeen sida Habar Jecla yeeshay? Ma inta Habar Jecla samaysay baa samayn kari lahayd? Habar Jeclo siyaasaddeedina waa wadataa, siyaasiyiintoodii waa la dhigayaan, ina Biixi waa garab ordayaan, siyaasadday wadaan, rag baa u maamushan. Warqa ciidankiina diyaarsada. Habar Jecla maanta ciidan bay leedahay, colaad iyo nabadba waa u diyaar. Dhulbahanta halkaasu wixiisii ula baxay. Warsangeli ciidan buu leeyahay, halkaasu wixiisii ula baxay. Habara wala ciidan bay leedahay. Gabiley baa 2500 oo nina soociyo ka badan u fadhiyaan iyo tigankadoodii. War hays dhiganina, wallaahi nimaan 100 gaadhi oo tignika haysan inaan doorasho loogu dhawaaqayn. Wallaahi nimaan ciidan lahayn waad iga heshay inaan ciidi odhanayn oo ina Bixi odhanayn. Midhkaa meel ku qorta. Ninka filaya inta doorasho la qabto oo ina Biixi qabto isagoo ka madaxweynaha oo le anaa madaxweynaha, oo inanka yare Ciise Muuse maxkamadda joogo, oo inanka yare gacanta ku haysta Habar Jeclo waxaan kuri komishanka joogo, oo xeerlaaliyey joogo, oo intaasi isugu quflan tahay, ayuu si yaroo fudud isaga odhanaya Cirra waa nagaash. Wallahi maydaan habeen jirin. Maalintaa 100 gaadhi oo tignika ah iyo 500 oo inan Hargeysa duldhigtaan, maalintaa waa laydinku dhawaaqi doonaa. Haddaad xaq idinku u helay ayaa laydinku dhawaaqi doonaa. Idinkoo xaq u helay baan laydinku dhawaaqayn haddaydaan diyaar garoobin. Anigu waxaan ku dardaarmayaa oo aan Garxajis kula dardaarmaya, war sida beelaha kale u diyaar garoobeen ciidankiina u samaysta. War diyaar garooba.
War hubkiina iyo gawaadhidiina isa saarta. War waxaan ku uri iminka nimankaa bari ee diyaarka ah ee tiknikadoodii iyo hubkoodii samaystay, sidoodoo kale ilaa Burco ilaa Hargeysa ka diyaar garooba. Nimaan colaad u diyaar ahayn nabad ma helo. Nimaan diyaar ahaynna doorasho kuma guulaysto, madaxweyne ma noqdo. Meeshu waa Africa, waa Soomaaliya, waa Somaliland. Riyaa ku jirta, riyo ayaa ku jirta. Waxaan anigu idinku adkaynayaa oo hadalkayga ku dhaabadaynaya, ha la diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo colaad iyo nabadba, ha loo diyaar garoobo doorasho iyo dagaalba. U diyaar garooba doorasho iyo dagaal labadaba. Haddii doorashadaasi qabsoonto, hadday nabad ku qabsoonto, hadday cadaalad ku dhacdo, haddii ninka helo loogu dhawaaqo, walandhan waa wanaag. Haddii la muusuqo, haddii lama yar yaroo cascas oo lasoo samaystay lasoo istaaro, waxaad qoorta kaga jar lahaydeen waa inaa haysataan. Waxaa qoorta kaga jar lahaydeen waa inay imanka diyaar idii ahaataa. Hadalkaa aan idin leeyay, kolley maryacastu waxay is leedahay waa qalad bay u aragtaa, laakiin waa xadiis weeye. Nin kasta oo reer Somaliland oo qabiila oo aan maanta hubkiisa iyo tiknikadiisa iyo gawaadhiisa diyaarsana ma jiro. Waa maxay sababta? Maxaa sidaada u fara bannaan waaye? Maxaa loo samaysanayaa ciidamada? Nin waliba amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo maatadiisa iyo degaankiisa iyo carruurtiisa ku ilaashanaya, waayo dalka hoggaankii haystay baa dagaal iyo colaad u diyaara. Nabadda markaa adigu aad u faramaran tahay ee aad u tahay waranlaha waa maxay? Waxaan idin leeyahay, inta dhaqanka idii ah, inta dhaqanka idii ah ee faralaabka idinka ilaalinaysa diida. Diyaar garooba, nabaddana u diyaar garooba, colaaddana u diyaar garooba, doorashadana u diyaar garooba, intaba u diyaar garooba. Waa inaad ahaataa nin nabad u diyaara, waa inaad ahaataa nin colaad u diyaara, waa inaad ahaataa nin doorasho u diyaara. Laakiin waxaan arkayaa warniika iyo calan cas, wallaahi baan lagu gaadhayn kursiga, inaan lagu gaadhayn. Somalilandna khatar bay ku jirtaa. Ninkii diyaara ee dhinac walba ka diyaarunbaa dalkan ka talin doona. Ina Biixiyo ninka haystana caqligiisa waynu aragnaa. Kana Siilaanyo maaha, raggii caqliga lahaa ee wax lagu kala baxayay maaha. Waa ina Biixi, waa askari, waa askari aaminsan dalkan xoog baad ku haysan kartaa, waa askari aaminsan ummadda waad caburin kartaa, waa askari aaminsan xadhig iyo xadhig iyo xabad baa xal noqon kara. Waa ninkaa aad arkayso ee xildhibaanka xasanadda leh ee Boorama ka soo jeeda, isagoo Laascaanood baabiyo kala diray reerkii keli ahaa ee Isaaq wehelinaya la joogay. Waa ninkaa waxaan ku xildhibaankoodii harka cad qoorta bacaaw gelinaya ee Madheera u tegaya. Markaasaad ka sugaysaa inuu yidhaahdo doorashaa layga helay? Wallahi ninka caqligaasi ku jira inaanu habeen jirin, anaa idin leh, habeen muu jirin. Waxaana kusoo gebagabaynayaa oo aan Garxajis leeyahay, inta caqliga u saaxiibka ah, inta aragtida dheer, inta dalka halku maraya og, inta ina Biixi taqaana, intay say socoto arkaysa, inta ciidamada laysu samaystay arkaysa, inta ciidamada laysku soo daadiyey arkaysa, inta habka wax u socdaan arkaysa, war diyaar garooba oo ummadda diyaariya oo horkaca. War cidna ha ku duulina, cidna ha ku gardaroonina, dhaqankaa ma lihin, cidna ha ku adyadoolina. Dalkuna waa dalkeennii. Muuse Biixi iyo dalkana Muuse Biixi baa fudud, laakiin waxa weeye haddii lagula garan waayo, war ka diyaar garow. Doorashadana diyaar u haw, nabaddana diyaar u haw, colaadana diyaar u haw. Inta ninka intaa garan waaya ee yidhaha gacmahaan laabanaya, waran laan ahaanaya, calan cad baan lulaya, calan orojaan meelahaa la ruxaya, wallahi naftaada been baad u sheegtay. Anaa kule waxa aan ka hadlayaana waa recorded, keep garaysta oo dhigta, barayna ku xisaabtamayna. Berrito maxaa inaga xiga? 2 bilood, 2 bilood iyo badh waynu ku xisaabtamaynaa. Inaad iga saxnayd, inaan kaa saxnana waynu kala ogaan. Weli dariiq baan haystaa, maalin kama baydhin. Dariiqa aan haysto one day dhinaca iyo dhinacaa mid ugama leexan. Ma ambado, cajalad ma ihi wax lagu shubto. Ninka aan taageerayo ma uma guulwadeeyo. Ka xukuumadda u guulwadaa iyo ka xusbiga u guulwadaa waa isku mid. Ninka raggi ma guulwadeeyo, guulwada waa guulwado. Anigu waxaan ahay nin ninka uu la shaqaynayo dhisayo, waxna ku tari kara, waxna ku tabci kara, dood iyo deeq iyo dirir iyo dagaal intaba la geli kara, nin odhan kara halkaas way qaldantee ka leexo. Ma ihi cajaad wax lagu shubo laga sii daayo. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, waa la noolaanayaa, reer baynunay. Dalkan colaad baa lagu hogaaminaya, ina Bixaa ku hogaaminaya. War diyaar garooba.
Waar diyaargarooba, diyaargarooba maceebbaa? Shalay suldaan baa hadlay markii colaaddu ka horantay Cerigaabo, wuxuu yidhi diyaargarooba. Faracaas oo dhan baa daba yaacday, way ceebsadeen. Waar diyaargarooba maceebba? Ninka kuri waar diyaargarow maceeb buu kuu geystay? Ma waxbuu war diyaargarow maceebba? Diyaargarow ninku yidhi maceebba? Hadda kuma odhan dad weerar iyo dagaalan, diyaargarow buu ku. Haddaan kuugu celinayaa, nabaddii Cerigaabo way dhacday, waa la ysla gartay, waa soo dhawaynaynaa, waa taageersannahay nabaddaa danka ah halkaa, laakiin diyaargarow haddaan ku leeyahay, diyaargarow sida Habar Jeclo u diyaargarow, sida Dhulbahante u diyaargarow, sida Warsangeli u diyaargarow, sida Habar Awal u diyaargarow, sida nin waliba u diyaargaroobay u diyaargarow. Samayso hubkaaga iyo ciidankaaga iyo baabuurtaada iyo gawaadhidaada, ku ilaasha maatadaada iyo degaankaaga. Ninka intaa diidayow eele gacmahaan laabanayaayow, adaa halkaada wax ku ogtay sheegi doona. Annagaa sida xadiiska Garxajis ku akhriyayna, waanaanu ognay dadku 90% inay diyaar u yihiin inay dadkooda iyo degaankoodaba difaacdaan. Waanu ognay cajaladaha ka wareegsan. Waxaanu leenahay war hoggaan baa loo baahan yahay rasmiya oo reerkan u diyaariya colaad iyo nabadba. Dalka inta ina Muuse Biixi hor fadhiyo, war Habar Jeclo oo aad aragtaan oo tolkeena oo ilmaadeeradeena oo halkaa fadhida, 2000 oo inan oo ciidana iyo 100 gaari oo tiknikay diyaarsatay. Cidna kuma hayso weerar, cidna la dagaalamaysa. Waa maxay u samaysatay? Inay dadkeeda iyo maatadeeda iyo degaankeeda wax kastaa dhici kare dalka colaad galay, inuu dalku colaad galay bay arkeen, taasay ka diyaar garoobeen. Adiga maxaa gacmaha ku hayaa? Yaa ku katiinadeeyey? Yaa ku yidhi dalku nabad buu ahaanaya, carruurtaadu halkaa derbiyadaa soo fadhido, qori waxba ha diyaarsan? Yaa kugu yidhi dalku waa nabad? Hadal waxaan ku soo ururinayaa Garxajis, waxaan kaga tegaya inta wax garanaysa Burco joogta, waan ogay mujaahidiintii, haldoorkii, raggii caqliga lahaa, aqoon-yahankii. Waxaan ku leeyahay war hala isdiyaariyo, in waliba qorigaaga safayso, gawaadhida diyaarsada, dagaalu diyaar garooba. Raggaa bariga jooga ee diyaarka noqday ee ciidanka madanigaa samaystana taakula gacan iyo adin iyo afaba la garab istaaga. Halka aynu wax ku yeelanaynaa waa halkaa. Hal la diyaar garoobo. Doorasho iyo kursiba waxaa lagu gaadhayaa markaad nabad iyo colaadba diyaaru tahay. Markaad nabad iyo colaad labadaba diyaaru tahay ayaa lagu gaadhaya. Taasaa xaqiiq ah. Nimaan diyaar ahayn, ninaan warankaagu gelin baa weedhaada ma gasho. Nin faramaran iyo nin qori sitaa waxba ma qaybsan karaan. Nin qori sita oo aaka iyo booshkiis iyo seven sita iyo gaadhi wata iyo adoo faramaran oo suud iska xidhan iyo wallaydaa waxba qaybsanayn. Markaa meel ku qorto, waxba ma qaybsan kartaan. Waa xaqiiq weeye, waxba ma qaybsan kartaan. Muhiimaddu markaa waxa weeye, waan hambalyeynayaa ciidamada madaniga ah ee G36 ee bariga ee diyaarka ah. Waxaan leeyahay wixii la hayana ha lagu daro, Burco iyo Hargeysa ha laga diyaar garoobo. Doorashada gacantana door, gacanta taana doorasho ugu diyaar garooba, gacantaana colaad ugu diyaar garooba, gacantaana nabad ugu diyaar garooba, gacantaana colaad ugu diyaar garooba. Kolba wixii lagula yimaado wixeedun dhiib. Hays dhigan idinka oo dagan, idinka oo dayacan. Garxajis yaa laydii iman. Labadaa bilood ee hadhay doorashadaasi markay gaadho, ama dalku waddo saxa buu qaadayaa, nabad iyo wanaag baa lagu wada noolaanaya iyo dowladnimo, ama colaad iyo dagaal baa lagu wada noolaanaya. Labadaa midunbaa wallaahi lagu wada noolaanaya. Dirir iyo dagaal iyo colaad baa lagu wada noolaanaya, ama nabad iyo dowladnimaa lagu wada noolaanaya. Dariiqa saxdaa baa lagu soo noqonaya, sharcigaa sarraynaya oo Somaliland la wada leeyahay taladeeda ay noqonaysaa, ama wallaahi colaad bay galaysaa oo nin iyo gacantii, nin iyo taagtii iyo nin iyo tamartii bay noqonaysaa. Midhkaa meel ku qorta. Labadaa bilood kadib inoo weeye insha Allah. Inta ka horraysa wacyigelintayda iyo warbixinadeedu way soconayaan. Xog kastoo aan soo helna waa idila soo wadaagayaa. Inta gudaha joogta ee xogaha iisoo gudbsan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Waxalla wixii xog aad gudaha ka haysaan, asxaabtayda iyo sirdoonkaygu soo gudbiya, la soo wadaaga, qaybtayda privatekaa kusoo dira. Anna waxaa iga taqaaniin inaan ummadda iyo bulshada si dhaaragtee ula wadaago. Waxaynu isku ognahay diyaargarow, waxaynu isku ognahay diyaargarow doorasho, waxaynu isku ognahay diyaargarow nabadgelyo, waxaynu isku ognahay diyaargarow colaadeed.
Saddexdaas isku ognay. Aad baan idii islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.